Lixaad leh saaka 8dii markay ahayd noogu yimid, isagoo u kuurgalayay howlaha ciidanka booliska ee qaranku ay qabtaan, noloshooda, xaaladooda iyo waxqabadkooga intaba. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa, waanan soo dhoweynayaa taliyaha, isagoo mar walba habeen iyo maalin nala garab taagan, hiil iyo hoo. Runtii 3dii bilood ee uu xilka taliyuhu hayay wuxuu noo sameeyey waxyaabo badan oo la taaban karo, oy ka mid tahay dhismaha ciidanka, toosinta mooraalka ciidanka, qalabaynta ama kicinta gaadiidka. Maalintii qaybta aan nimid ilaa maanta waa 3 bilood oo waxla, wuxuu noo kiciyey afar gaadhi oo aanu muuqaalkoogana idin tusi doonno haddii loo baahdo. Degmada Lughaya gaadhi buu siiyey, degmada Baki gaadhi buu siiyey, saddex gaadhi oo taliska qaybta yaallay oo fadhiyeyna wuu noo kiciyey. Runtii indhihiinaana lagu arki karaa. Maanta qaybtu waa qaybta ugu gaadiid wanaagsan dalka, waa qaybta qura ee intaasoo gaadiida ama baabuura ay joogaan. Runtii waxaa taa waxaan loo dhiga ahayn dhisidda mooralka ciidanka. Muddadaa yaruu joogay wixii noo qabsoomay wax la koobi karo ma aha. Taliya, waxaan ku leeyahay aad baan kuugu mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu khayr. Haddaad bini aadam ka weyda abaalka, Ilaahay baad ka heli, Ilaahayna khaaliqa ahaa ina abuuray. Annagana taliya waxaan nagu ogaataa oo aan kaa ballan qaadaynaa sida ugu nadiifsan, ugu xalaalsan, wadaninimo iyo qarannimo ay ku jirto in aan u shaqayno. Waanan ku dhaqmi doonnaa, mana iloobi doonno dardaarankaagii saaka aad ka ciidan ahaanna siisay. Waxaanan kugu soo dhowaynayaa gobolladii galbeedka Somaliland. Hadal haan ma buuxsho, safar dheerna waad ku socotaa. Taliya, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow qaybtii gobolka Awdal. Mahadnaq ballaadhanna waan kuu jeedinayaa.
Shaqadan halkan u imi waa kormeerkii caadiga ahaa. Muddo kooban baan booliska joogay, gobollada kaleo dhan kormeer baan soo maray. Kanna waa kormeerkii uun maaragtay sidii aan siaan xaaladda ugu kuur galo waan yaan iyadana u imi. Qaybtaan ka bilaabay oo Booramaah, waan soo wada mari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Isla socodkan ayaan soo mari doonaa Xariirad iyo Lowya Cadde iyo Saylac iyo Lughaye iyo halkanna waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Marka waa inaan horta ogaado bal waxa aan xukumaa muxuu yahay. Taasay sidii barigaba aan usoo maray bay daba socotaa. Mana rabo ciidan isdhex fadhiya inaan xukumo. Reform baa jira ballaadhan oo ciidanka aanu ku kicinayno, oo maaragtay dhalinyaro cusub aanu qaramaynay, oo saraakiil cusub la tababari doono. Oo ciidanka waxaanu u sheegaynaa oo iminkaba u sheegayaa, gaar ahaanna ciidanka aan ugu sheegay in maaragtay dhiirigelin ballaadhan ay jirto. Marka xikmadda idinka aan idiin sheegaya waxa weeyaan inay tahay un kormeer caadiya oo saan ciidamada kale usoo maray Somaliland oo dhanna aan iyagana aan u marayo saan xaaladda ciidanka u ogaado. Kelmadda kale in doonaya dadweyne aanu dira waxa weeyaan, waxaanu aada uga shaqaynay sidaa ogtihiin, Soomaalida waxay ku mahmaadaa reer guura saac, reer guura raac, maaragtay iyo maaragtay carruur waa la isku quuqiyaa ama walba caynkaa meel lama wada seexdaan, waana maaragtay waana loo kala waana iska meel lama wada seexdaan. Mahmaa caynkaas baa jirtay, way iga khaldantahay. Waxaynu ka warhaynaa in imika isbeddel weyn booliska uu ka socoto. Waxaynu ka warhaynaa dadweynihii booliska in aad isugu soo dhawaadeen. Waanu u mahadnaqaynaa maaragtay bulshada guud ahaan. Saxaafadda hore aan u sheego, waxaan ku uhi waa bilar qaranka bilaradiisa ka mid ah. Waanu ka ballanoo iyagu runtii anagu wixii aanu ka ballannay ilaa imika way ku taagan yihiin. Marka dadweynaha kelmadda aan u sheegaya waa maxay? Waxaa jira dad yar oo soo dhiirada oo booliska dhib geysta, oo markay shaqada qaranka qabanayaan booliska dhiba. Waa aragteen tallaabooyinka aanu qaadnay ee ciddii annaga khalad ka dhacay booliska tallaabooyinka aanu ka qaadnay. Dad badan ayaa ku soo dhiirada oo yidhi alla booliskii anshax baa laga qaadaya. Waxaan leeyahay booliska ninka xun baa la anshax garaynayay, laakiin shicibka ninka xun ee booliska waxyeelaynayana tallaabo adag baanu ka qaadaynaa. Ogaada dadweynuhu waynu taa ogaadaa. Dadweynuhu sharaf buu leeyahay, wuu badan yahay, waanu isku soo dhawaanay, laakiin intayna khaladka fahamsan ee askarta dakdaqarta ee markay howlgalka samaynayaan ka hor timaada Uma dul qaadanayno. Dadweynaha waxaanu doonaya inay booliska isgarab taagaan. Maalin dhowto barnaamij baa laydin daawasiilaa, saaxiibka dadweynaha, oo labadii bilood ee u dambeeyey Hargeysa laba saldhigoo quri waxay soo qabteen ee midyaha lahaa, ee faashashka lahaa, ee xashiishada lahaa, ee khamriga lahaa. Waa nin habeen oo dhan soo jeeda. Maahmaha baanu samaynay, anigu milatari baan ahaan jiro, aanu nidhi laba guutoo meel qabsada, laba tuugoo la eryayaaba ka hawl badan. Boolisku maba seexdo. Waxaan markaa idiin sheegaynaa dadweynaha, waxaan u sheegayaa dadweynaha iyo boolisku waxaanu ka shaqaynaynaa iyagoo awalba isku dhowaa oo isku naf ahaa oo laba aan la kala saari karina inay isku milmaan, wada shaqeeyaan. Boolisku uu caddaysto inuu adeegaha dadweynaha yahay. Laakiin waxaanu doonaynaa dadkuna, bulshadu waxay caddaysaa had iyo jeer taageerada booliska inay yihiin, laakiin inta yare booliska dakhdakharta. Iminka intaan joogay Wajaalo kale 10 nin baa ku dakramay, Hargeysa kale maalin lix baa lagu dakray, Boorame waa lagu dakray, waana in tiro yar. Markaa taaha laga fijooga dadka waxaa ku dhaqmaya, waa tallaabo adag baanu ka qaadaynaa. Dadweynaha taasaan u sheegaya. Booliskana waxaan u sheegayaa waa inay ku dhiiradaan shaqooyinkooda ay xaqa u leeyihiin ee sharciga ay u leeyihiin oo aanay cidna uga habran. Tallaabo adag waa inay ka qaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha. Dadweynaha waxaan ugu mahadnaqayaa sida runtii ay isku garab taagaan. Anigu weliba isbeeshalaan intii anigu horta meesha aanimi iyo duco ballaaran ay noo duceeyaan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka wada shaqayn wacan, maaragtay, insha Allahu waxaananu rajaynaynaa ahmiyaddeeda ugu weyn waxa weeye boolisku inuu kaco oo boolis wanaagsan noqdo oo dadkuna si fiican ula shaqeeyaan, oo ninka dhibanaha xaquu leeyahay aanu marino, oo ninka maaragtay baadhista ama dembiga lagu hayana maaragtay iyana aanu maaragtay meel wanaagsan ku xidhno oo nadiifa, maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, maaragtay ehelkiisa aan tusno ka gacanta lagu hayo weeyaan, maaragtay muddo dhaafka ka ilaalino, hadduu bukoodo dhakhtar geyno ama loo keeno, wacyi gelino. Xataa imika xafiis cabashooyinka dadweynaha baanu samaynay, sanduuqyaanu ku dhejin doonaa saldhigyada. Waxaasoo dhan dadweynaha iyadoo waajibkayga ay tahay dadweynaha rabnaa inaan isku soo dhawaano, laakiin dadweynaha waxaan dareensanay in yaroo khalad fahamsan inay jirto. Sidaan sheegay inaan ku celceliyo maha, intaasu aka foojignaato. Waayo waxaan ogahay, run baan idiin sheegaya, waan kaftamaya, askari markaasaa talaba qaadba mobil yar baa lala barbar cararaya, ma soconayso taasu. Dadweynow, taa iska daaya. Askari shaqadiisii gudanaya idiin soo jeeda, mobil maxaad ula barbar cararaysa oo shaqaysanaya? Laakiin askariga xun ee tallaabo khaldan qaada, haa, waan ogolay taa, anaa taa idinkaga horreeya. Khayr baynu isku ognay insha Allah. Booliskuna insha Allah waxaan rabnaa inuu isbedelo isagoo wanaagsanaa shaqooyinkiisii laba laabo. Dadweynahan waxaan rabnaa sidii madaxweynuhuba sheegay maalintii wada khudbad sanadeedkii, boolisku shaqo weyn bu haya in la iska rab taago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.